Saadaq John Dowladdu ku dhex jiraa, rag kaleetoo badan ay dowladda dhib u geystaa ku dhex jiro.
Walaalo.
Raggii 91-ka lahaayo dowladdii oo dhisan meesha taaganaa jooga, raggii lahaa Xasan muxuu Maxamed oo kasoo baxa meeshaa jooga. Yaa waaye qofka awoodda u siiyey masaakiimiinta laga awooda badan yahay, halkii Jenaraale reer Jareerweyne ugu jiray ee labadii sitimaanoo lasoo dhaafay gurigiisa lagu weerwereersanayay ee loo haysto arrimo kaleeto fog oo siyaasadeed, oo hadda Fawsi halkaan noogu sheegaya gobolkaaga see u difaaci kartaa, reerkaaga see u difaaci kartaa, loo haysto.
Walaalo.
Ma aha inaan annaga ugu sii darno muxuu ahaa, waa dembiilo, qalad buu galay, saas buu ahaa, saas buu ahaa, waa qalad.
Ayi dhamaysta walaalo. Xalima pointkaaga waad sheegtay. Kolay fikir baan isweydaarsanayna. Waxa weeye, nin Saadiq John kaan sheegaysa waa dambiile. Anigu nin Saadiq John defend garaynaya, I will say the same thing. Soomaad garan? Fiiri, annagu midaan iska ilaalino. Nin walba oo qaranka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya dembi ka gala waa eedaysana wey, regardless of situation reerku yahay iyo situationka ku jiro, waa dembiile wey. This is the point I'm trying to make. Soomaad garan? Nin fiican oo qaranka u soo shaqeeya haddii maanta la haysan reerku doono hada waan difaacaya. Annagu marka midaan iska ilaalino. Dadka wadaniyiintaan la hadlaya, midaan iska ilaalino. Qofka aan defend garaynayno kuma defend garaynan reerku yahay iyo cidduu yahay kuma defend. Waxaan ku defend garaynayna because of his record.
Iyo skillskiisa hogaamineed marka la eego iyo corruptionka uu ku jiro, qofka difaaca isagaabaa ceeb ka qaadi doona. Runtii waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado. Berri waa la noolaanayaa, waa la joogayaa, waa la is arki doonaa, waa la wada shaahi doonaa. Hadduu qof soo fadhiisto weyn oo garya ka furoo yidhahda Xasan Sheikh baa u damo inuu u raadiyo wax la yidhahdo cudurdaar u raadiyo, ceeb weyn buu ka qofkaasi la caraabayaa oo berrina lagu arki doonaa. Waa waxyaabihii dadkii aan oran jirnay ka hara Gebre, ka hara Ethiopia, ka hara TPLF oo ammaani jiray oo dantooda shakhsiga intay eegteen, hadhowna markii ay baxeen dadka isku soo dardaray oo mucaaradka qaarkood iska dhigdhigay oo berigii waxbaan saxaynay sidan ay ahayd noqday. Marka ceeb ha xambaaranina ee iska daaya. Ninkaasi waa ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Dowladnimo meeshaa kuma joogo, reernimuu ku joogaa, qabiil buu ku joogaa, musuq maasuq buu ku joogaa, wuxuu ku joogaa muxuu ahaaye hunguri. Waxaasoo dhan qofka intuu ka leexdo oranayo waxbuu wanaajinayaa, berri baad ka qoomamayn doontaa.
Axmedow, raalli ahaa, hadalkaaga mid ka saara. Xasan meesha qabiil kuma joogo, qabiil ma dooran, lacagtiisaa dooratay. Taas soo maqalada.
Qabiil baa lagu doortay, qabiil baana meesha lagu keenay, qabiil buuna kusoo campaign gareeyey. Madaxweynihii dalka joogayna kursiguu kula fadhiyey shantii sannadood. Aflagaado hadday tahay, banaanbaxyo aan loo aabadi yeelin hadday tahay, propaganda hadday tahay, kursigaba dalka wuxuu degi waayey. Madaxweynaha waa lagula, Maxamed Farmaajo waa lagula fadhiyey, Sheekh Sharif baa kula fadhiyey, isagaa kula fadhiyey, mooryaan oo dhan baa hareeraha haysatay. Haddaan qofka fursad la siin, sidee buu isagu marka maanta u jeclaysanaya inuu fursad lagu siiyo? Oo weliba haddii uu wanaajinayo waxbaa muxuu rabaa isagoo dalka dhacaya in musuq maasuq sameynaya in fursad lagu siiyo dalka inuu sii burburiyo? Miyaanu fursad lagu siin? Taa laguma siin karo saas. Cid dambe oo maanta loogu garaabayo iyo cid dambe oo loogu joojinayo iyo cid dambe oo madaxa loogu salaaxayaana ma jirto oo looga leexanayo. Kolley anigu hadda qof baan ahayo, qof dambe oo aan oranayo qofkaa malaha waa ra'yigiisa ee ku daa, waa weyn yahay ee ku daa, ma jirto. Runtu waxay tahay baa qof walba loo sheegayaa. Xasan dowladnimo ma hayo, dal ma hayo, waddadiisii ma hayo. Dalkiina waa lagu takrifalay, dadkiina waa lagu takrifalay, ciidankii Soomaaliya lagu takrifalay. Al-Shabaab baa lala dagaalamaya lagu leeyahay. Al-Shabaab waxa weeye waa scapegoat. Waxaa la rabaa in lagu qariyo burburka lagu samaynayo ciidankaa la rabaa in lagu qariyo. Waxaa lagu qarinaya inay iyagu Al-Shabaab yihiin. Markii la xaqiijiyey inay Al-Shabaab gacansaar la leeyihiin baa lagu qarinaya, waa lala dagaalamaya. Dagaalku saa maaha. Marka Al-Shabaab laga dagaalamaya waa ina military strategy la timaadid, military iyo siyaasad iyo cilmi waa inaad la timaadid, waa in Soomaalidu ay u dhan tahay, waa in feker fiican oo tibqaya tiran oo la og yahay oo lasla qaatay jira. Maxay tahay reer hebelow hub baan idin qayminayaa, halkaa taga, reer hebelow halkaa taga, oo ciidamadiina ha lagu gooyo, ciidankii lasoo tababarayna ha la kala diro, mushahaar la'aan ha noqdaano, qaarkood ha la xidhxidho, qaarkood ha dayacmaano, qaarkood mission ha loo dhigo. Ma waxaasaa Al-Shabaab Waxaad niyo hanagu kala kicinina, yani hanagu cayaarinaya, joojiya dadkiina waaweyn oo yani ku sheekeynaya waxaan maaragtay caamada ku sheegan, carruurta ku qof baa kuranaya waxbaan bartay, dowlad baan kasoo shaqayn jiray, waxbaan soo ahaan jiray dowladihii, waxba maadan ahaan jirin. Haddaad waxa leedahay ahaan jirtay.
Aflagaadadu reeban.
Maya, anaa haddaan kuu sheegay, haddaad qof khibrad la leedahay, Cabdiweli ninka la yidhaahdaa, kumaadan hadasheen. Haddaad wadani tahay, kumaadan hadasheen waxyaabaha halkan aad hadda kaga.
Xaliimo iyo mashquul miya iyo raadi Axmedow shakhsiyaad.
Safirow, u kaadi. Axmedow, anigu waan kusii daayay, waxaan islahaa wuu soo gabagaboobaya, laakiin waxaa moodaa inaad gadaal ka dhiiqoonaysid. Fikir waa dhiiban kartaa. Cabdiweli waa waaxid, waa kasoo horjeesan kartaa. Aniga waa kasoo horjeeday, waana u jawaabay, waana u wada jawaabnay, laakiin midaana aan suurtagal ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka hadda aan rabno amba yaanan rabin. Lacagtiisaana keentay, qabiil keliya ma keenin. Qabiil haddaad tiraadidna, waxa waaye xaqiiqda waad ka fog tahay, sababtoo ah ninkii la niikinayo, la taagnaayo, la boobayay, labadii ninay garab taagnaayeen waxay ahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe, labadii la garab taagnaa. Saas daraaddeed taas waa realityga saxda ah ee jirta ee la ogyahay.
Waxa waa ka hadlaya waa campaignka qof ajandihiisa xaguu wax ka bilaabay.
Fiiri, dhegeyso, adigu hadalkaaga carabkaaga dhinacuu u laalaadaa, taasna waa kugu qalad. Waxa dad karbaashaysid dhinac ka wada mar ya qofka wuu kaa fikrad duwanaan karaa. Annaga intaynan keliya isku fikradda ah maanta dhan inaan muxuu ahaa isla wada wadwadno waan samayn karnaa, laakiin waa laga fiican qofkii fikradiisa kula imaanaya ee banaanka lasoo istaagaya ee si toosan oo aqli ku jira ee deganaan ah ku hadlaya, kuu sheegaya wuxuu wax ku taageeraya kaga soo horjeedo, waad qaban kartaa. Annaga Cabdiweli inuu fikrad aaminsan yahay oo dhinac u janjeero waan aragnay, waan u jawaabnay. Ya dad yaqaanaa meesha soo galay, waqti badanaan siinay. Sababahan u siinayna odayaasha waaweyn oo isyaqaanay oo dalkan markii la dhisaayay dowladda hore yaqaanay wixii systemka ku jiray, waxay ahayd inaan fahano horta ayaga fikirkooda wuxuu yahay. Waa dadkii dalkan wax soo baray ee deynta lagu lahaa, kuna waajibkoodana yahay inay dalkan dib u dhisaan. Ayaga dhexdeeda dad kala nooca ku jira waan u jeednaa. Ayaga inaan dhegaysano horta, aan fahano khibrad ahaan iyo weji ahaan dhinacay noo wadaan. Adigu waad fahmi, waa kasoo horjeesan kartaa, laakiin kulligood hal meel kuma wada shubi karto, kulligood isku wada fikir ma aha. Fikrad waan kula qabaayo, aqoon-yahankii shalay way kan maanta dalkan gabay, uu heerkan iyo levelkan soo gaayo ku daayay 30 sano inaan annaga maanta meeshaan taagannahay soo istaagno. Ilaa ay haddana xaal kama hayno ayagii ee waxay la taagan yihiin weli waa xeeris interest kala gooniya, dad kala qaybsan. Ya waxaan adeergeel inaan ugu jawaabay aan raba aliid aanan aliid ahayn, maskaxda ka xoreysnayn, dalkana kow u ahayn oo meelo kale u socda, u jeedo waxyaabo kale xeerinaya. Waxaasoo dhan waa wada ognahay, laakiin dadka isku mid maaha, waa inaan kala saarnaa. Haddaan kulligooda gees ka wada marno, micnaheeda waxa waaye ayagii oo dhanaan cadow u aragnaa. Maanta annagaa taagan, waxaan nahay qarnigii groupkii ee mustaqbalkooda la dhaafsiiyey, dal hagaagsan aanan arag ya ee ayaga maanta joogo maamooyin oo waaweyn oo caruurtoodana taagan yihiin oo ayagana mustaqbal la'aan ah. Seen xaal ku gaarnaa? Micnay keenaysa mala hadda inaan daba kacno. Adigu seed wax u aragtaa, seen xaal ku gaarnaa? Xasan Sheekh rag baa keensaday, shisheeyaa u badnaa. Waan arkaynay doorashada maalinta dhacaysay waxa meesha ka dhex niikinayay. Waan u jeednaa, waa madaxweynihii dalka, aan rabin yaanan rabin, lacagtiisaa keentay, hal qabiil lama keenin. Ya maxaan ka qaban karnaa? Ilaan hal qabiil keliya kuma tuuri karna, ma dhihi karna qabiilkiisa keliya keenay.
Waxaa ugu horreeya la qaban karaa dadka campaignerka ah oo siyaasadda folosta u gadaya oo moogtahay mushahaariga ah, oo qofka dad badan baa iyagoo iska mushahaari ah oo meelaha maraya aadan moodayn inuu qofku usan mushahar ahayn baa mushahar buu halkaa ku qaata ama xil buu rajaynayaa ama ujeedo kaluu leeyahay. Waa in marka hore eg haddaad rabto, anigu waxyaabaha aan dad badan kaga gedisanahay waxa weeye, anigu qofna kuma cafiyo qalad uu ku jiro. Waxa ugu horreeya aan taabtaa waxa weeye qofkani qaladka uu ku jiro oo aan eeg. Waxna waa ra'yi oo waxay ila tahay saasay ila tahay oo berri saasay noqon doontaa, berri waxa laga yaabaa in roob da'o, berri waxa laga yaabaa inay qorax noqoto. Qofna waa ugu toosaysaa, waa iska weatherkaas oo kale. Waxna waa wax facts hortaada ka dhacaya Oo aad u jeedo oo aad oran kar mogtahay dee concrete way, concrete evidence baa yani wax hortaada ka dhacay oo aan taaban karo, oo waxaa la yidhaha hadda kelmad baa soo baxday, tus oo taabsi baa Soomaalidu hadda soo saartay, waa wax evidence. Marka qof wax evidence oo aan u jeedo aniga malab ii marmarinaya ma aqbali karayo inaan dhegeysto, kumana cafiyo runtii. Xasan Sheikh waa la yaqaanaa, 4 sannadood oo dalkani hore buu madaxweyne ka soo noqday, heerku dalkani gaaray waa la ogaaday, wuxuu ahaana waa la ogaaday. Oo ka dhaxlay in la yidhaahdo waa waxa weeye father of corruption, magacaasuu ku qaatay. Again, mar kale.
Ahmed, can I say something? Sorry, Halima, you sorry. Wax yar ma kaa dhex geli karaa?
Ha bure, bal ha dhamaysto, adaa ku xigay, raalli ahaa.
Hay.
Axmed oo noo soo gabagayo fadlan. Axmed oo ma ku jirtaa mise waad ka dhacday? Okay, ku socona, ma maqle Axmede, wuu ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa idin salaamay kulligiin, Xaliima iyo Raadkoy, magaciisa saas miya magaca Raadko? Waad mahadsantihiin.
Macalinka raad ku soco baxsho.
Aniga ha iyo dadka meeshan ku jira platformkan, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Maxay ahayd, waxa weeye Axmed iyo Xaliimo iyo dadkiinan meesha ku jira, waxaa muhiima innaga historygeena waynu ogsoonahay, dadkeena iyo waddankeena wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu soo maray oo dhibaato ah iyo hadda xaaladdu say ku sugan tahay. Waxaan u malaynayaa inay ay habboon tahay inaan ka hadallo xal inaan raadino xal, ma criticize. Hadda hadda waxaan ku kabi karno male, xataa haddii aan cayd samayno qof baa wax ka sii yihiin iyo kan bay tahay, iyo waa inaan xataa haddaan sixi karno qofkaasayto si oo waadixa inaan uga hor nimaadno, inta hor istaagno niraano waxaasaad haysaa, ma samayn karnaa? Inta revolution la sameeyo ma samayn karnaa? Sidaana wax u wadaaye, sida tan sax maahane, sidaasay nala saxan tahay, ama wax sax ama meesha ka wareeg waa la dhihi karaa. Oo dadka Soomaaliyeed waa inay arrintaa u bisil yihiin. Adduunka sida ka dhacda, qofka hadday madaxdoodu xumaato, waa waxa weeye maalin cad baa inta lasoo istaaga la yidhaha sidaan maahan, sidaan rabnay, sidaan anagu doonaynaa, saa wax ku wad, sida ugu habboonay saas ahayd. Laakiin dadka Soomaaliyeed haddayna gaarin inay qofku uu maxay ahayd xaqiisa uu dhacsado ayagoo collective la, ayagoo maaha individual, qof oo keligiisa wax ma qaban karo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa kulligood ayagoo wada jira oo fariya farantiya waa inay saxaan ciddii qalloocata. Qiso yar baan rabaa inaan idin sheego. Rwanda ayaan anigu joogay ayaan marka waxa weeyaan waxaan la yaabay waddankaas dhowr ayaamo, muddo aad u yar oo dhowr xataa 2 bilood 3 bilood dhimana aan dhammayn ayaa waxay iska dileen 1 million people bay iska dileen. Qisadiisa in badan oo idinka ka mid ah waad la socotaan. Marka genocide kii ugu xumaa baa ka dhacay, kii annaga nagu dhacay ka xun baa ku dhacay, inkastoo annaga nala daba dheeraatay oo maxay ahayde aan ognahay 30 sano hadda iyo 30 iyo wax lasina ay sii marayso dhibaatadeena, welina xal aan loo helin. Marka waxaan la yaabay dad aan la kulmay baan la yaabay, waa la sheekaystay. Ninka hadda waddanka qabsaday, waddanka haysta oo saddex markii saddexaad hadda soo noqday, hadda termkii saddexaad haya, waa nin cajiib ah. Dadka la laayay waa dadkiisii weeyaan, qabiilkiisii baa la laayay. Wuxuu yidhi, wuu yeeray, qabiilkiisii buu ka bilaabay, wuu yeeray, wuxuu yidhi dadkeenii waa la laayay, way dhinteen, ma soo noqonayaan. Okay, maxaa xala? Rwanda dadka ina laayay waa dadkeenii, dadka la laayayna waa qabiilkeenii. Qabiilkiisii buu la hadlayaa. Waa dadka ina laayay waa dadkeenii, waa Rwandese. Maxaa xala? Xalkeena. Qisada aan u dan leeyahay waxa weeyaan gabar la dilay walaalaheed oo sagaala iyo aabaheed iyo hooyadeed nin dilay, nin baa dilay, iyo ayadii bay keeneen, ayadii oo hadda familia after 25 sano kadib, iyo ninkii aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed oo sagaala dilay iyo ishor keeneen.
Gabadhii waxaa la yidhi, "Ninkan aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha buu dilay, ma cafinaysaa? Ilaa aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha waa dhinteen." "Ha, waa cafinayaa," bay tiri. Yaa ka shaqeeyay arrintaas? Ninkan waddanka haysta, Paul Kagame baa la yidhaahdaa. Waa nin cajiib ah. Waxay hadda marayaan, waxay marayaan Africa marka la yiraahdo waddanka labaad ama saddexaad bay marayaan xagga dhaqaalaha iyo stability, say waddankooda u dhiseen, infrastructureka iyo nabadgelyada meeshay gaarsiiyeen ma malayn karaysid. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego cajiiba oo meeshaas ku arkay. Nimankan hadda waddankeena qasaya, annaga hadda dhibaatadeena gudaha waxaa ka daran dhibaatada dibadda nagu hayso, especially nimanka Xalane fadhiya. Qiso yar baan rabaa inaan inii sheego. Nimankan yiraahda agencieskan oo yiraahda waxaan siinaynaa mucaawino, laakiin mucaawinadoodu ayna ahayn, maxay ahayd, mid runa ayna ahayn. Maxay ahayd, dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya, dhibaatada ugu weyn ayaga weeyaan. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn haysata waa nimankaas. I hope madaxdeena inay fahamto iyo dadka leadershipka inoo ah waddankeena inay fahmaan. Maxay ahayde, way u yimaadeen sidaasoo kale ayaa loo soo waxa wadan waxa Rwanda waxaa deris la ah, maxay ahayde, Congo. Congo waxay dhibaatada ku jirtay Rwanda intayna dhibaatada gelin ka hor. Up to now waa kusii jirtaa, way baaba'aysaa. Waa loogu talagalay, waa waddanka Africa ugu khayraadka badan, khayraadkiisaa la daldashaa iyo dahabkiisa weli way ku jirtaa. Waxaa sabab ah nimankan United Nationka sheegtay iyo balaayo huwana iyo nimankan westernka ah. Marka Paul Kagame iyo raggiisii markuu heshiisiyey dadkiisii oo qabiilkiisii ay sameeyeen, mataqaana, cafis ay cafiyeen walaalahood oo ay isballansadeen inay waddankooda dhistaan, qoladan bay u yeereen. Waxay yidhaahdeen, "Donation miyaana siinaysaan? Ha. Ma waxbaana taraysaan? Ha. Annaga ayaa problemkeena oge, na siiya waxa aadna siinaysaan. Annaga problemkeena annagaa xalisanayna. Adinka no, adinka project nooma samaynaysaan, projectiga annagaa samaysanayna, because baahida iyaga annagaa garanayna. Ya hadba wixii noo daran, haddaan jid dhisanayno iyo haddaan guri dhisanayno iyo haddaan beer falanayno iyo haddii aan iskuul samaysanayno, annaga garanayna baahida iyada, annaga garanayna. Haddii inana sees yeelaynin sida annaga rabna ayna yeelayn, ma rabna wixiina la taga." Kuwayo badan oo qolooyinkan humanitarianka sheeganaya way la noqdeen. Qaar ka mida ayaa yidhi, "Haye, agree," way siiyeen. Had way ka faa'iidaysteen. Marka ciddii ay wax ka qaadan kareen bay qaateen, waddankoodiina way dhisteen. Hadda waxay taagan yihiin inay lead gareeyaan Africa oo dhan. Intaas waxa weeyaan waa horodhac yar aan raba inaan siiyo dadkeena. Platformkan ay Xaliimo iyo dadka lamidka ay sameeyeen, platformyada noocan oo kale waa meelaha wax lagu sixi karo, waa meelaha immobilize dadka lagu mobilize, lagu kulmin karo, caqligooda lagu kordhin karo oo maskaxdooda kor loogu qaadi karo, oo mataqaanaa qofka fikirkiisa xag jirka mataqaanaa laga soo celin karo, oo dadka waxbartay. I hope dadka meeshan ku jira kulligood inay yihiin dad aqoon leh oo dhalinyaro ah oo maskaxdooda talent tahay. Waxaan rabaa inaan ku daro arrintaas. Waddankeena ogaada, waa Maraykanka iyo Sacuudiga, wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan, waa ka dhaqaalo badannahay. Number one adduunka wadanka ugu natural ugu dhaqaalaha badan baana. Any sector aad, sector kasta aad, fishing aad, strategically meeshan ku noolo aad, dhaqaalaha naga soo geli kara, beeraheena aad, xoolaha wadanka adduunka ugu xoolaha badan baa nahay. Maxaa yeelay natural resourceka aan haysano walaa cadada walaa xisaab, iska dhaaf. Waxa weeyaan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxa uu nagu banaystay, meesha nagu abuuray waa meel cajiiba. Walaalayaal, aniga waxaan idin dhihi lahaa problemka ina haysta kow, annaga problemkeena kow waa lack of leadership. Bal leadershipka annagaa dooranay, annagaa dooranay Xasan Sheekh, annagaa dooranay. Waxaa doortay 370 qof miyaa wax sanala baarlamaanka nimanka fadhiyaa doortay Xasan Sheekh.
Meeshaas Aan kaa saxo, annagoo soo taagan yaan isnabin, annaga ma dooranayso.
Ayaa keenay. Sug, annaga shacab ma ka hadlayo, annaga shacab ma ka hayo.
Ee Dalaaliin ah aad doortay, saas daraaddeed annaguna ma saaran.
Xaliimo. Xaliimo. Xaliimo, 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 waxay raalli ahow Xaliimo, shacabku waa nothing, waxaan nahay male.
Hadda laakiin Fiiri, walaalo gacli, horta in annaga xaqiiqda jirto waa sidaad sheegtay inaan ka hadalnaa.
Codkayga aniga ma bixin.
Rag odayaal qabiiliga ah lacag ka soo siiyey ee lasoo maalgeliyey ee diyaarsan ee lasoo xulay ee lacagtaasna haystay oo isoo aruursado meel yimid ay ahaayeen oo diyaarsan meesha la keenay. Ayagiyaana Xasan Sheekh doortay. Hal qof oo shacaba Soomaaliya, muwaadina, Soomaalinimo ku jirto arrintaas shaqo kuma lahayn. Saas daraaddeed annaga yaan isnabin.
Maya, maya, waxaan ka wadaa markaan saas leeyahay waa runta, laakiin waxaan ka wadaa, aniga waxaan ka wadaa hadda soo ayagoo madaxa ma ahan. Annaga waxaan awoodi karnaa intaan soo istaagno shacab ahaan, intaan soo istaagno, intii naga dhimanaysa ha naga dhimato, inaan idhaahno sidaa nagu wadid suuragal maahane, jooji. Keligiis ma Xasan Sheekh keliya kama hadlayo, kan Garowe fadhiyaan ka hadlaya, kan maxaa ahayde Hargeysa fadhiyaan ka hadlaya, kan Kismaayo fadhiyaan ka hadlaya. Kulligood waxaan samayn karnaa, waxaan awoodi karnaa inaan idhaahno annaga wayga aan nagu wadaan ma doonayno. Ba dadkeenu ma u bisil yihiin taas? Uma bislaa, uma bislaa. Hadihi hiya musiiba. Waxa weeye education, waxaan u baahannahay education baan u baahannahay, ina qofka rightkiisa inuu ogaadaa loo baahan yahay. Rightkiisa muxuu aniga rightkeedu yahay? Carruurta nimanka kan aniga qabiil baan ka hadlay, qabiil aan ka hadallo. Soomaali waxa meesha dhigay waa cudurka qabiil. Haye, aniga qof maxaan qabiil ugu raacayaa? Carruurtayda iskuul ma helayaa? Haye, biyo nadiifa ma helayaa? Caafimaad ma helayaa? Waa inaan ka fakarnaa aniga dan maxaa iigu jira shakhsiyan, aniga dan maxaa iigu jira? Waayo adiga wasiir qabiilkayga wasiir hadduu haddii anigu qabiilkayga wasiir loo magacaabo, wasiirka carruurtiisa maahane carruurtayda wax taraya. Waa inaan dadkeenu fahmaa sida tan. Haye, annaga waa inaan dadkeenna barnaa arrinta tani sidaas inay tahay. Dadkeenna platformkan ku jira waa inaan barnaa dadkeenna, waa inaan ka hadalnaa oo rakisnaa arrintaas, dadkeenna inay khayraad badan haystaan, inaan ninka madaxda ahi uu yahay shaqaale, waa shaqaale. Adiga haddaad company leedahay oo companygan oo qof aad shaqaalaysiisid, waxa aad tiraahda sida nidaamkan baa companygan u shaqaynayaa, sidaa u shaqee, adigana aad monitor garaynaysid, shilin ma qaadan karo, corruptionna ma samayn karo. Ninka dowladda loo dhiibay waa shaqaale. Shacabku waa inay monitor gareeyaan. Shacabki yaa matalaya? Nimanka baarlamaan. Waxaan la sameeyey waxaan waa wax annaga naloo sameeyey, waxaan samaysanay maahan. 4.5 maana samaysan, federalism maana samaysanin, systemka kan hadda baarlamaanka iyo systemka ay ku yimaadaan maana samaysanin. Wax annaga samaysanay maaha, niman baa noo sameeyey, inaan ku baabaanaana loo sameeyey. Marka hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Xaliima, adigoo mahadsan, aniga waxay ila tahay criticize-ka oo hadda aan meeshaan aan kaga hadlayno inaan joojin, inaan joojino, laakiin wacyigeena aan dhisno, wax positive aan ka hadalno, waxaynuna ay noqdaan wax aan dadkeena ku celinayno si aan uga baxno wax aan ku jirno. Taas waa my point. Asalaamu calaykum, waa inii soo celiyey microphone.
Waa mahadsantahay, waa fikir wanaagsan, laakiin waxaynu maanta aan nolaga baahan yahay waxa qaldan inaan farta ku fiiqno, waa waajibka koowaadee na saaran, ileen xaalka dalka ku jiro waan ognahay. Yuusufow, ma joogtaa? Soo dhawow.
Waa jooga. Horta waad mahadsantihiin iyo cabaad baan dhegeysanay Xalime iyo Raadka, waa salaamayaa. Horta topic baa inii saaran meesha. General Sheego inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Horta topicka inaan in yar ka hadlaan rabaa, laakiin pointka intaanan ka hadlin, waktigana igu dheerayn maayo, waxaad ogtihiin kolley inaan ku celiyo ma doonayo. Laakiin horta saddex qodob baan rabaa inaan deg deg u dul istaago. Mid waxa weeye, horta anigu qaaradda seven baan ka shaqeeya, soomaad garan? Ethiopia iyo Jabuuti ninkii ka sheekano isaga u taalla. Horta this what we have to understand, Soomaali baan nahay. Qaaradda seven baa khalkhal ku jirta. Horta difaaceeda iyo isku ururinteeda waa inaan ka shaqeynaa intaan Ethiopia iyo Jabuuti aanu u gelin. Haddii kale wixii waan isku ballaarinaynaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, orgigu hadduu daba leeyahay, saan hadduu leeyahay dabadiisu qarsan lahaa. Niman yahow, dad badanoo waxaan arkaa Ethiopia iyo Jabuuti aad uga sheekeen. Horta waxaan odhan lahaa sevenkan quseeya.
Yuusufow, Labadaba topic nooma ahayn annaga halkan.
Maya, aan dhamaysta, Xaliimo. Dad baad dhegeysanaysa walaal. Dee pointkayga iyo dhamaysto. Kolley fikir baa la isweydaarsanayay. Horta pointkaan raba inaan sheego waa pointka weeye. So sevenka aan ku ekaano kow. Talabaad aan raba inaan sheego waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamed waa munaafiq. Xasan Sheekh Maxamed waan kasoo horjeednaa. Xasan Sheekh Maxamed wax badan baan ku diidanahay. Xasan Sheekh Maxamed dalku burburinaya all that.